Howlgallo lagu xaqiijinayay amniga deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu soo bandhigay qoryo nooca AK iyo booshashkooda, waxaana sidoo kale ay ciidamadu gacanta kusoo dhigeen rag looga shakinsan yahay inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab. Deegaanada ciidamada howlgalladu ay ka sameeyeen ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Buurhaybe iyo tuulada Waafdhaay oo ka tirsan deegaanada hoostaga degmada Buurhakaba ee ka tirsan gobolka Baay. Taliyaha ururka degmada Buurhakaba, Ibraahim Maxamed Ibraahim Leysamow, ayaa ugu horeyntii waxa uu ka waramay howlgallada iyo waxyaabaha ay kusoo qabqabteen.
Howlgal oo xalay degmadan Buurhakaba agaarsha lagu furyahay oo meel khawaarijinta oo fadhisha xalay weerarka qaadnay oo Buurheled meel 15 kilomitir jarta khawaarijinta haleyni lama gore iyo booshisho ku furni, 15 qofna ka dhimatay. Insha howlgalka maalin iyo hamiin iyo maalin anti wadno eedan rajaan haddii Ilaahay waana maruuji doon. Jidkun aragdeen Baydhabo iyo Buurhakaba iskiiraw siin nadiifini isanba aragdeen 24 saac una oo isgarabsadaana maamulka degmada Buurhakaba iyo walaayibo oo inshaada BST BS nabad sugidiye iyo walaayibo oo ciidamada amniga, laamaha amniga kulli isgarabsadahayna. Jidkun siin hurayni adiba aragday 24 saac baawartilku gubi jaray, dadka laka dhaay jaray, walaalaas dhan nadiifini. Haddana dhinuun oo Buur Eyli iyo Buurhelad hejeen jeesni haddii Ilaahay roona afjar doon.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Buurhakaba, Maxamed Ibraahim Nuur Onetime, ayaa waxa uu sheegay in ay rajeynayaan in deegaanada ay gacanta kusoo dhigaan.
Runtii Ilaahay mahadle, shukrale. Sidaasan araga haytaan ciidamada gaarka ee daraawiishta booliiska Koonfur Galbeed degmada Buurhakaba, ciidamada dowladda dhexe, booliiska, ciidamada nabad sugidda. Runtii sidaas araga haytaan howlgallo qorshaysan ayaa xalay hamiignimo qaadeen meelnimanka nabaadiidka adowga oo fadhiisamaasho hayti yaa ku weerareen. Ilaahay yaa mahadle, shukrale. Xaqii baadil jugma ah sidaasan araga haytaan. Ilaahay yaa mahadle, ciidamadii iyo nabadiyo gobaan hanagadeen araga haytaan. Adowguna wala hubelaha kufurdi waa dad oonay tow diidan ummadda Islaamka iniyo nooladeen waay wal ibadul imrishay ha aragnay ma eh ini lamusuga dilow. Sida taliyatiin sheegi may diyaaran ana hamiin imaalan inaynu nafsadan in maalkan un hurna sidii adoga ummadda lagu qabadan lahay oo noolala an diidan walwalba an diidan si wadanka degmadan Buurhakaba agagaaraheed lanku xoreeyo fadi yaa ciidamada qorshaysadeen. Waana diyaaran ana hamiin imaalan intii unu dhiman oo wadankan xoraysan adogu iska keena wal oonay taw diin isaan qabta ma ee wala iyo wadaan. Runtii hooba Ilaahayna ku obsada waana ma ummado noolalan diidan lahaka dariyo. May diyaaran ana inuu dhimano nafsadaan un hurno, adoguna wadanka isku xoreyn hooba degma zoonahan degmada unu xoreyna ma injeysadi doona jidku iska hiro Muqdisho iyo Buurhakaba Ilaahay wiina waahida Eurooba. Waana ciidamadana may diyaaran nagadeena inay wadansha xoreysa.
Xuseen Cali Gees, degmada Buurhakaba.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee.